Trump ayaa hadda si rasmi ah u xaqiijiyey in la badbaadiyey sarkaal ka tirsan ciidamada Mareykanka oo muddo la la'aa kadib markii diyaaradda dagaalka oo uu saarnaa lagu soo riday gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqay fariin uu soo dhigay baraha bulshada isagoo leh: "Waan helnay, shacabka Mareykankow. Saacadihii u dambeeyey ciidamada militariga ee Mareykanka waxay fuliyeen mid ka mid ah howlgalladii raadinta iyo badbaadinta ee ugu dhiiranaa taariikhda Mareykanka si loo badbaadiyo mid ka mid ah saraakiishan hawada ee aadka u qiimaha badan, oo sidoo kale ah koloneel aad loo ixtiraamo. Waxaan aad ugu faraxsannahay in aan idin xaqiijiyo in uu hadda nabad iyo caafimaad uu ku sugan yahay." Sarkaalkan hubka qaabilsanaa ayaa la waayey kadib markii diyaaraddii dagaalka ee F-15E lagu soo riday hawada Iiraan. Trump sidoo kale wuxuu yidhi: "Sarkaalka waa dhaawacmay, balse wuu ficnaan doonaa." Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey sida howlgalka badbaadinta u dhacay gudaha Iiraan, wuxuuna sheegay in ciidamada Mareykanka maalin iyo habeen 24 saacadood oo xiriir ah ay la socdeen goobta uu ku sugnaa sarkaalkaasi, iyagoo si taxadir leh u diyaarinayay qorshaha badbaadintiisa. Trump wuxuu sheegay in ciidamada Mareykanka ay u direen daraasiin diyaaradood oo dagaal ah, kuwaas oo ku hubaysanaa hubka ugu halista badan adduunka, si ay u qaadaan sarkaalka. Wuxuu intaasi ku daray: "Sarkaalka dhaawacyo wuu qabaa, balse wuu ficnaan doonaa." Trump ayaa sidoo kale sheegay in guusha howlgalkaasi ay muujinayso awoodda ciidamada Mareykanka, isagoo yidhi: "Xaqiiqda ah in aan fulinay labada howlgal ee waaweyn annagoo hal askari oo Mareykan ah aan la dilin, xitaa aan la dhaawicin, waxay mar kale caddaynaysaa in Mareykanka uu si buuxda gacanta ugu hayo hawada Iiraan." Ergeyga Mareykanka ee Qaramada Midoobay oo soo dhoweeyey badbaadinta. Danjiraha Mareykanka u fadhiya Mareykanka United Nationka, Mike Waltz, ayaa sidoo kale ka hadlay badbaadinta sarkaalka, wuxuuna qoraal ku yiri barta X kusoo qoray: "Mareykanku neef dheer ayuu soo tuuray oo nafis ayuu dareemay. Waa shaqo kale oo cajiib ah oo ay qabteen walaalahayaga ciidamada howlgallada gaarka ah." Mike Waltz horey wuxuu uga tirsanaa ciidamada gaarka ah ee Mareykanka, US Army Special Forces. Howlgalka badbaadinta ay ku lug lahaayeen boqolaal ciidamada gaarka ah. Ilaa iyo hadda wararka ka soo baxay dowladda Mareykanka waxay tilmaamayeen in howlgal badbaadin.